88 arday oo ah dufcaddii afaraad ayaa ka qalin jebisay kuliyadda macalimiinta ee Doolo Addo. Dufcadani oo ah midii afaraad ee ka qalin jebisa kuliyadda macalimiinta ee Doolo Addo ayaa waxaa kasoo qayb galay xafladda qalinjebinta mas-uuliyiinta maamulka gobolka Liibaan, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Liibaan Mudane Cabdilaahi Yuusuf, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta maamulka degmada Doolo Addo, mas-uuliyiinta maamulka kuliyadda macalimiinta ee Doolo Addo, waalidiinta dhalay ardayda, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha UNHCR, RRS iyo marti sharaf kale. Haddaba qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda ayaa ugu horeyn ardayda ugu hambaliyeeyey inay maanta soo afmeereen waxbarashada ay muddo badan soo wadeen. Sidoo kalena mas-uuliyiinta ayaa xusay in dalkeena Itoobiya uu u jeestay sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada, ardaydani ay ka mid yihiin kuwii ka qayb qaadan lahaa dhanka tayeynta waxbarashada.
Waalidiinta, qalinjabiyayaasha, macallimiinta, shaqaalaha kale ee kuliyadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waa salaamantiin. Salaan kadib, marweyn iyo mudanayaal, waxaa farxad weyn ii ah inaan idinku soo dhoweeyo xafladda tan, xafladda qalinjibinta dafcaddii afaraad ee macallimiinta ama arday macallinka kuliyadda waxbarashada ee Dolo Ado. Marweyn iyo mudanayaal, sidaad la socotaan, kuliyadda waxbarashada macallimiinta ee Dolo Caddo waxaa la asaasay sannadii 2017 Gregorian calendar, oo ku aadan sanadkii 2010-kii ee tirsiga Itoobiya. Kuliyadda waxbarashada macallimiinta ee Dolo Addo waxay u adeegtaa gobollada Afdheer, Daawa, Liibaan iyo weliba xeryaha qaxootiga ee degmooyinka Dolo Addo iyo Boqolmay. Kuliyadda muddada ay jirtay waxaa ka aflaxay arday ka kooban diploma program, TTI iyo ABE. Ardaydaas oo wadarta guud ee tiradooda ay gaarayso 1625. Marweyn iyo mudanayaal, sanadadii hore kuliyadda waxbarashada Dolo Addo waxay tababari jirtay arday ama arday macallin sita shahaadada tobanaadka, oo ay ahayd muddada ay wax baranayaan ama tababarka ay qaadanayaan 3 sano. Balse iyadoo laga duulayo isbeddeladii ka dhacay dalka iyo deegaanka ee waxbarasho, labada sano ee ugu dambeysay waxay kuliyadda tababar u fidinaysay macallimiin sita shahaadada 12aad, shahaadada 12aadka.
Sidaan wada ogsoonnahay, dalkeenna Etoobiya wuxuu qaaday tallaabooyin muhiima oo la xidhiidha dhanka tayeynta waxbarashada. Dhanka tayeynta waxbarashada marka la leeyahay, waxaa kow ka ahan macallimiinta maanta ay hor fadhida ee berri ubaxa dalkeenna waxbari doonta ayaa ka mid ahan. Tayeyntu, ardaygu hadduuna macallin fiican haysanin, waxbarashadiisu siday noqonaysa waan garanaynaa. Marka ubaxan quruxda badan ee maanta Ilaahay ku simay in ay gaadhaan maalintii ugu dambaysay ee dadaalkii sannadaha badan soo qaatay, laga soo bilaabo fasalka koowaad ilaa ay ka qalin jebiyaan, maanta soo gaadhay ee diyaarka u ahan midhahoodii inay gurtaan, waxaan leeyahay bagu Ilaahay idinku gaadhsiiyey nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo halkan maanta aad joogtaan oo ahan meesha magaciinnu uu iska beddelayay. Hadda ka hor magaciinnu wuxuu ahaa arday, laakiin maanta wixii ka dambeeya macallin ayaad noqon doontaan.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gala qalinjibinta dufcadda afaraad ee kuliyadda macallimiinta degmada Doolo Addo, oo ay ka qalinjibinayaan 88 arday oo dhadig uu yahay 23, labkan uu yahay 65. Aad baan ugu faraxsanahay maanta xafladda qalinjibintiinna.
Inaan ka soo qayb gala oon idinkugu hambaliyeeya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay, noqdo kuwii dalka iyo dadkaba anfaca, Allah idinka dhiga. Shalay waxaad ahaydeen arday, laakiin maanta waxaad tihiin macallimiin. Waxaa laydinka sugayaa berritu inaad soo saartaan jiil aqoon leh, inaad soo saartaan ayaa berri laydinka sugayaa.
Geestooda, qaar ka mid ah ardaydii qalin jibisay oo aan dareenkooda wax ka weydiin ayaa sheegay inay maanta ugu duwan tahay maalmihii hore, maadaama ay ka miro dhaliyeen waxbarashadii ay muddadii badan soo wadeen.
Waxaan maanta ka qalin jebiyey kuliyadda macallimiinta ee Doolocaddo. Waxaan galay kaalinta koowaad, isla galnay wiil oo la yiraahdo Cabdisiraad. Waxaan aad ugu mahad celinayaa, waxaan mar koowaad u mahad celinayaa iyo mar labaad Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo waalidiinta ila macnaha ila soo dadaashay inaan heerkan maanta aan taaganayn gaaro.
Waxaan ka mid ahay ardayda kuuliyadda waxbarashada macallimiinta degmada Doolo Addo wax ka barato ayaan ka mid ahay. Sidoo kale waxaan ku jiraa ardayda maanta, maxay ahaydey, abaalmarinta ama kaalimaha ka gashay kuuliyadda waxbarashada. Sidoo kale waxaan mahad ballaadhan u fidinayaa Alla. Midda labaad waxaan maxay ahayd u mahad celinayaa waalidiinteyda aad iigu soo tacaalay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qof igu qaali ah. Nakista waxaan u mahad celinayaa macallimiinteyda sharafta mudan iyo maamulayaasheena, maareeyaheena iyo sidoo kale deankeena kuuliyadda. Mar kale waxaan maxay ahaydey aan u mahad celinayaa ama aan congratulation hambalyo leeyahay ardayda walaalahayga ah, kuwaan soo galaaska nahay iyo all waxa ardayda ka qalin jebinaysa maanta kuuliyadda waxbarashada degmada Doolo Cadow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jebinaysa kuliyadda waxbarashada macallimiinta degmada Doolaado. Waxaan sidoo kale ka mid ahay ardayda kaalinta koowaad ka gashay, yar kale oo asagana natural ah oo magaciisa loo magacaabo horena loo wareystay Maxamed Axmed, iyo sidoo kale anigoo magacaygu yahay Cabdisalaam Raagow. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allihina soo gaarsiiyey maanta oy tahay xafladaanada qalin jebinta. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay horumarka ballaaran ee soo sameeyey ee kaga duwanahay ardayda kale ee qalin jebinaysa. Taana waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan qof kasta oo kasoo qayb qaatay, haddii ay noqoto macallimiinteydii, waalidiinteyda, kuwan uu ka yahay Allihii isna abuuray dhammaanteen. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inuu noqdo, maadaama maanta waxaan ka qalin jebiyey ay tahay macalinimo, mid dalkiisa iyo diintiisaba anfaca, sidoo kalena horumar ballaaran ka gaara waxbarashadiisa.